Jeelka dhexdiisa iyo meel walbana waa laysku jirdilaa. Intaan lagu jirdilayna waa lagu hanjabaya.
Waa gartay.
Marka meesha xaaladeedu waa sidaa. Imika telefoon baan helay, dee hoosna waana hadlayaa oo waa isqarinaya.
Waayahay, haddaan mid kale ku weydiiyo, Faysal Cabdi Bootan wuxuu ka mid yahay saraakiishii dagaalka Gooja Cadde lagu qabtay, iminkana ku xidhan Laascanood. Isku meel ma ku jirtaan isaga mise ma aragtaan?
Kii Somalilandka ka mid ahaa waanu badnayn. Iminka raggaanu ku joognaa xoog bay u yaryihiin, habeenba mid baa lala baxaa oo la soo dilaa.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in marbaad islaam barooranaysaa idiin timaado, intaa kadibna waxa weeyaan qof ay tahdo dadkaygii dadkii laawey qof idi ka mida lala baxo saa lagu dilo. Inteebaad adigu garanaysaa oo sidaasoo kale qof loo dilay barooranaya ama qof haweena intuu idiin yimi?
Somaliland oo ka mid ahaa mudilmo meesha ku joogay. Dee madaxweynaha waxaa arrinta ku diraya waxa weeye arrinteeda dee arrin dowladeed inuu ku eego oo uu kaga howlgalo.
Waxaanu khadka telefoonka kula hadalay oo ka waraysanay mid ka mid a maxaabiistii Somaliland lagaga qabtay saldhigga Gooja Cadde 25-kii Ogost ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxbuuskan ayaa wuxuu nooga warbixiyey xaaladooda hadda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ka jira in wararka sheegaya in maxaabiistaas qaar badan oo ka mida la laayay. Maxbuuskan ayaa wuxuu noo xaqiijiyey waxyaabo fara badan oo tuhun ahaa, guud ahaana ku jiray eheladii halka ay ku xidhnaayeen dadkoodu. Somaliland oo ilaa iyo hadda aan arrintaasi ka hadal ayuu sidoo kale maxbuusku soo hadal qaaday oo fariin halkan uga diray. Haddaba hadda khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa.
Waxaan nahay dee niman iskaga xidhan meesha oo dee maxaabiisoo iskaga jira jeelasha.
Waa gartay.
Dee waananu iska nabad qabnaa, imika waa iska noolaayo, waa iska joognaa meeshan iyo dee ammaanna kuma haysano, haddana waa ku xidhanna.
Waa yahay, sidaad hore igu sheegtay, waxaad ii sheegtay in laydi garaaco, laydi jirdilo, qaarkiin lala baxo oo la dilo, dhowaana dad la laayay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi way jirtaa. Ragga dee lasoo qabtay ciidankii Somalilandka ka mid ahaa waanu badnayn. Iminka raggaanu ku joognaa xoog bay u yaryihiin, habeenba mid baa lala baxaa oo la soo dilaa. Marka marba gabadh barooranaysa, marba islaam barooranaysa, marba inan yar, marba cid baa kuu imanaysa oranaysa kuwan waa kuwii dadkayaga laayay ee dee noo dila annagana.
Waa gartay.
Marka walaalow, wallaahi meeshan xaaladeedu waa iska xaaladeeda lagama sheekeyn karo. Macluul baa nagu dishay oo cid wax nama siiso, ammaan ma haysano. De waxaanu iska nahay nimankaa isaga xidhxidhan cadow.
Waa yahay, xaaladiina caafimaad cidima dar yeeshaa? Hay-ada ma idin yimaadaan? Wax jirdila meesha gudaheeda ma ku qabtaan? Bal arrintaa noo faahfaahay.
Caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro walaal. Meeshu waa jeel, cid ku imanaysa male, cid aad arkaysa male, hay'ado iyo cid kale toona ma aragno. Dee jeelka dhexdiisa iyo meel walbana waa laysku jirdilaa. Intaan lagu jirdilayna waa lagu hanjabaya.
Waa gartay.
Marka meesha xaaladeedu waa sidaa. Imika telefoon baan helay, dee hoosna waana hadlayaa oo waa isqarinaya.
Waa yahay, waxaad ii sheegtay in marbaad islaam barooranaysaa idiin timaado, intaa kadibna waxa weeyaan qof ay tahdo dadkaygii dadkii laawey qof idi ka mida lala baxo saa lagu dilo. Inteebaad adigu garanaysaa oo sidaasoo kale qof loo dilay barooranaya ama qof haweena intuu idin yimi?
Raggii layla soo qabtay inta ka joogtaaba waa in yar. Maalin walba islaam baa loo dila.
Waa gartay.
Raggii layla soo qabtay ilaa rag 50 gaarayaanu ahayn, iminkana dhowr iyo toban wax gaarayaan ku joognaa meesha.
Intii kale waa la laayay.
Intii kale waa la laayay.
Waayahay.
Intayadana kulli waa loo soo socdaa.
Waa yahay, dhinaca Somaliland hadday tahay, odayaasha dhaqanka hadday tahay, cid sii diintiina u dhaqdhaqaaqday ma jirtaa?
Annagu cid maanaan arag. Cid na hadal haysa iyo cid naga hadashay iyo cid noo timi iyo cid war nooga yimi midna maanan arkin.
Waa.
Mid kale ku weydiiyo, Faysal Cabdi Bootan wuxuu ka mid yahay saraakiishii dagaalka Gooja Cadde lagu qabtay, iminkana ku xidhan Laascaanood. Isku meel ma ku jirtaan isaga mise ma aragtaan?
May, Faysal anagu isku meel kuma jirno. Faysal qura maaha, saraakiishu way ka badan yihiin, laakiin annagu Faysal isku meel ma joogno.
Marna mayda arag?
Marna maanan arag.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland? Se maxaad ka codsan lahayd in laydin falo?
Anigu madaxweynaha hal fariin koley dee ragga iyaga meesha ku xiran waa raggii lagu soo qabtay dagaalkii gobolka Sool. Waxaa arrintan ciidan Somaliland oo ah oo ka mid ahaa mudulmo meesha ku joogay. Dee madaxweynaha waxaa arrinta ku diraya waxaa weeye arrinteeda dee arrin dowladeed inuu ku eego oo uu kaga howlgalo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a maxaabiistii 25-kii Agost Somaliland lagaga qabtay magaalada Laascaanood, saldhigga Gooja Cadde, oo aanu kula hadlay khadka telefoonka, magaciisna sababo ammaan u qarinay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay mas-uul, Allaha ku sharfo.